Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyaro, soo dhawaadaan leeyahay meel boo dunida daafeed ka joogtiin. Dhammaantiin waxaad ka codsanaya inaad like igu dhiirigelisaan channelka marka kuugu horeysay, haddii uu yahayna subscribe inaadan dhahdaan. Haddii aanan focuska aan u doortay in aan channelkayga ciyaaraha kusoo gudbiyo, taas waa aniga hobbigayga. Mideeda kale, haddii aan wax xun ama inaan dadka reaction ka bixiyo, inaan dad soo caayo kale haddii aan dooran lahaa, waxaan hubaa in channelkayga 2 habeen ku kala kici lahaa. Laakiinse alxamdulilah calaa nicmat alislaam, kadibna Ilaaha gabar Soomaaliyeed iga dhigay oo garabkeyga inaad taagnaanaysiin ayaan hubaa. Ilaah aan xumaanta ka magan galnay, mana fiicna waxyaalaha xumaanta in aad dadka ku dhiirigelisaan. Waxaa loo baahan yahay sida gabdhaha anigoo kale inaad keep going aad dhahdaan. Saaxiibayaal, aadaan ugu mahadsantii, soo dhawaada idin leeyahay. Intaas waa fikri aniga iga imaaday, adinkana dareema dhammaantiinna. Video haddaa like saartaan, saaxiib sida adigoo kale u wanaagsan waa inoo imaan doonaa. Let's go, ina dhaqaajiya. Wararka ugu dambeeya ciyaaraha halkan ku falanqeyn doonaa. Saaxiibo badana waxay iisoo qorayaan, "Kaale, adiga Barcelona maa taageertaa?" May aboowe, inkastoo channelkayga wiilal ay u badan yihiin, Barcelona ma taageer, laakiinse suuqa Barcelona iyo Chelsea aada u kacsan. Marka fiidiyoyada Barcelona saasay iigu bateen. Cafwan, iga raali ahaada inta qaladka ii fahantay. Wararka ugu dambeeyay ciyaaraha halay laba ka dhihi doonaa. Ninkii ahaa Frenkie de Jong waxaa leeyahay, iska ilow Manchester United, koox Premier League ah afarta ku fiiqato soo wadato adika idin taala. Manchester City oo raacdada ay ugu jirta ninkii ahaa daraagii Marc Cucurella oo gacanta kusoo dhigaysaa leeyahay isbuucyada nagu soo aadan kulanka ay caawa dheelayaan 6 sac, 4 sac kadib nimankii ahaa Juventus iyo Barcelona halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, Darwin Núñez waxaa la yiri waa weeraryahanka ugu fiican horyaalka Premier League. Chelsea waa isku dhex wareertay. Ninkii waxay diiradda saarooyinaa lahaa Harry Kane. Harry Kane dheedheer lagu meelaa Man City 150 milyan looga soo diiday. Eriksen oo Manchester United sis ay soo shaacisay. Barcelona oo xidigyada ay la soo wareegtayna soo macnaha diiwaangelin la see kurubtiin kurdhi inaa ku keentiin kuwaa saddexdii aaba qandaraaska aad micnaha aad La Liga oo sharciga aad ka diideynay. Intaasoo dhan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhalinyaro, saa hore idinkugu soo sheegay, gambare soo qaqaadha, fafadhiista miha mihi miha adika iskale reer sport. Ani waxaa waa channelkeyga dad aad iyo aad u wanaagsan inay ku xiran yihiin. Soona dhawaada idin leeyahay. Isii marka aan ku horumarno nimankii ahaa, waxaa isiisaa ninka Frenkie de Jong ahaa wuu ogolaaday inuu Barcelona ka tago because Barcelona dhibaa haysto. Frenkie de Jong siima haysan karto, hadday sii haysatana waxaa dhib ku noqonaya saxiixyada Lewandowski iyo ciyaartooyda kaleeta in ay diiwaangelin weyso, sida hadda wararka Spain kasoo baxayo caawa ay sheegayaan. Wuu ogolaaday inuu ka tago Manchester, intuu ka tago Barcelona. Marka wuxuu taagan yahay, "Please, haddaad respect yar ii haysin, waxaa idinka codsanaa Manchester ha iga iibinina, kooxdaa rabtiin iga gada oo Premier League ka dheesho." Kooxda Premier League ka dheesho dalabka ka gudbisay ama sida ay isku shushubanooyinna waxaabaa laba kooxoodaa leeyahay, ama Manchester City amba waxaa leeyahay Chelsea. 70% waxay u eg tahay in Chelsea ay rabta ninkii ahaa Frenkie de Jong. De Jong Manchester United xumaan gooni uma qabo yiri, laakiinse aniga ma doonayo inaa Europa League ka dheelo, koox Champions League ka dheesha ayaa rabaa. Okay, marka waxaa leeyahay iskaba ilowba ninkii ahaa Manchester, iskaba ilowba. Wuxuu taagan yahay aniga Man City ama ha iga gada ama Chelsea, labadaas koox asaa u sheegaa leeyahay. Haddii kale weliga idinma iloobo, mustaqbalkayga maa godgelinaysiinoo dhaxaa idinku dhaca idinka, wallaahi maxkamada idinla koraa, tii idinku dhacda waayawaysiinoo taagan Frenkie de Jong. Marka waa arki doonaa saaxiibayaal ilaa iyo beri wararka kasoo kordho ninkii Frenkie de Jong ahaa in Chelsea ama Man City labadaas mid uu gaara. Ani ilama aha Man City inuu boos uu ka helayo. Manyiiq manyiiq waa igaarkaas, kuma fiicna. Chelsea xitaa kuma soo baxa because Chelsea Kovacic iyo N'Golo Kante iyo dadkaasoo kale kusoo baxaya. Aan halkaas uga soo gudubno wararka ciyaaraha ku guda jirnaa ilaa hadeertaan. Manchester United ayadana ninkii Eriksen ahaa si rasmiya jamaahiirteeda ugu soo bandhigtay hadallo qiiro qiiro ku gelinayo ku hadlay. Wuxuu yidhi, "Adduunkan wax walbaad arkaysaa." Wuxuu yidhi, 2 sano ka hor, hal sano ka hor wadna xanuun ay igu dhacay, kooxdeydii Inter Milan ay soo burisay. Wuxuu taagan yahay jid dheer baan soo maroo taagay, laakiinse haddeertaa Manchester United kooxda dunida ugu fiican koowaad haddii ayba ka imaado, kooxda dunida ugu fiican, waana ku qanacsanahay Manchester United inaa safkeeda ka maqan noqon doono xagaaga nagu soo wajahan. Waxay la tahay 61 daqiiqo loo dheera, haddii kale alaabtii ay kusoo kaceyso. Aan halkaas uga soo gudubno, waxaana geysay Manchester City. Waxaa leeyahay Manchester City Marc Cucurella inay dalabka gudbisay rabtaa, ee rabtaa, ee rabtaa, ee rabtaa. Sheekada ma aha. Manchester City beri ayay waxay u qaadaysaa tallaabada ugu weyn u qaadaysaa, maadaama horyaalka markuu furmo suuq oo xirmaya ogtihiin. Marc Cucurella Kooxdiisa 60 milyan ku rabtaa. Manchester Cityna waxay ku rabtaa in ay ku keento Etihad Stadium ilaa 31 milyan, ilaa 31 ilaa 35 milyan rabtaa inay ku keento Etihad Stadium. Wararka kasoo baxa ayagana waan arki doonaa. Hore noo socodsiiya, meeshaan joogsi ma jiro ku dhaa, wax dhan waa la isku soo jacburaa. Juventus iyo Barcelona kulankooda waxaa ka dhiman waxyara nooga dhiman, waa daawo kartaa. Waa kulanka ugu dambeeyay ee saaxiibtinimada Barcelona ay dheeleyso isdiyaarinta kadib wadankeeda Spanish way ku laabanaysaa, horyaalkeeda dib ugu bilaabanayo. Waa arki doonaa Barcelona iyo Juventus wixii kasoo baxana kulamada hadhow ayaa halkaan saaxiibayaal aan ku falanqeyn doonaa haddii Ilaahay naftan oo inoo geysto. Waxaad igeysaa kooxdii Chelsea ahayd. Kooxdii Chelsea ahayd waxaa leeyahay mashaq qarana haysata haddaa maqasho kooxda camal waaye. Hadda intay wareereen Harry Kane doonteen. Harry Kane wax idinka soo gala oo Ilaah abuurto ma lahan, kaas isku doonina. Man City si ugu daba socoto, ugu daba socoto, maalinta ugu dambeyn wuxuu dhaa: "Ma idin reebo maxaa? Ma ii qasbaysiin? Ma reebi maxaa?" Dhaadhaadhaanana wuu egyaa kaas. Marka Latintan iyo waxaa aadiin Jarmalka iyo Borussia Dortmund iyo garab weerar ka raadsada. Harry Kane iska dhaafa idin dhihi lahaa. Marka wargeysada caawa waxay qorayaan in Chelsea ay doonatay ninkii Harry Kane ahaa, ay taagan tahay waa soo afduumanaynaa, Stamford Bridge ayaan keeni doonaa. Halkaas kaga soo gudbuna Chelsea waxaad la imaadiin adinkana waa idin arki doonaa, walow tartankii horyaalka Premier League goor hore bal idinka saarin, laakiinse aniga lama aha in ay Chelsea tartanka horyaalka Premier League laga saari karo. Inaad dagaalami doontaan ayaan ogaa saaxiibayaal. Hadda halkaas kaga soo gudubno Chelsea, Barcelona, Manchester United, Manchester City, waxa ay geysteen maantoo kale maxay ku beegneed? Maantoo kale waxay ku beegneed markii Didier Drogba uu garoonka Stamford Bridge bust iyo boorka ka kiciyay. Marka taageerayaasha Chelsea ama garoonka Stamford Bridge waa ninka keliya ee loogu jeclaan badnaa Didier Drogba. Waxay ku xasuustaan championka saas loola ordayay. Kooxda xoogweynta London ee labada champion ku haysata Chelsea waxay taagan yihiin Didier Drogba ay taagan yihiin. Isla maanta oo kale waxay ku beegan tahay Silva markii uu ka tegay Manchester City. Wax laga qaba karay ninkaas ma lahan. Waxaa ogaa mar oo madax u xiirnaan jiray, xasuustaa, oo madax dhan iska xiir, gabadhiisaan kasar ku dhacay, saas darteed iskaaga xiiray. Marka waxaa leeyahay maanta kalena waxay ku beegneed kii Barnaandan waa Silva. Haddaa maqal Barnaada ay soo dhacay, ogtaa Silva ku beegneed maanta oo kaleeto markii Man City oo ka tegay oo halkaasoo Isbaanishku iska aad. Saaxiibyaa, aan halkaas kaga soo gudubno. Waxaa iisoo qabatiin Darwin Núñez. Darwin Núñez waxaa leeyahay waa weeraryahanka ugu halista badan horyaalka Premier League sida wargeysada ay qoraayaan. Waxa loo dhahayna waa dareemi kartiin, macnaha daraad markii oo dalxiiska ay joogeen oo sas u taagan ay arkeen u maleynaa. Ninkan 23 jirkan tayada wanaagsan ee Uruguayaanka ah, Latin America kasoo jeeda, kulamo badan oo kusoo wareersanaa oo isdiyaarintii ay dheelaya Liverpool, al ultim wuxuu isku kalkiciyey kulankii oo ay la dheelayaan RB Leipzig oo afar gool oo ka kacay. Waxay taagan yihiin marka waa weeraryahanka ugu halista badan horyaalka Premier League ee jooga haatadan ay leeyihiin wargeysyada dadka qoro. Okay, maxaa kaloo iga rabtiinaya? Intaan ka badan maa war idii akriyaa? War wallahi ilaa intaaba ka badan war idii akrinayna. Haddaa ilaa gabagabada muuqaalka ay nala soo gaartay, waxaan ku leeyahay video noo like garee, noona share garee, si ay noogu imaadaan saaxiib sida idinkoo kale oo saaxiibayaal. Ma fahamteen? Wadada 40,000 channelka lugtoo ku hayaa. Intaana Premier League la gaarinaa rabaa 5,000 inay gaarsiisaan, adinkana 40,000 aana gaarsiin la'nihiin. Horta waxaa waa dhammaantiin haddaa like iyo wax isugu dartiin meeshaan bul inay dhehey. Saaxiibayaal, khayr badan aa idiin rajeynaa. Ani hadday 100 qof idaawato iyo hadday 10 qof idaawato, kalsoonida ay YouTube-ka ku imaadaan qabaa, waana ku qanacsanahay. Khayr badan aa idiin rajeynaa. Bye bye.